بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waxaan filayaa dhammaan madaxda iyo hoggaanka halkan isugu yimi oo baarlamaanka labada aqal runtii ay ka mid yihiin hoggaaminayaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cabdi Yuusuf, guddoomiyihii maxkamadda sare oo isnayna la fadhiya, golayaasha kala duwan ee runtii dalku uu ka kooban yahay iyo bulshada rayidka ah, bahda miidiyaha iyo ciddii aan runtii aan ka tegayba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii waxaa sharaf iyo farxad noo ammaanta inaad aqbasheen inaynu madashan isugu nimaadno oo daafurkan aynu dhammaanteen aan ka soo wada qayb galno. Madashu maxay u taagan tahay? Waxaa ku filan hadalladii halkan laga jeediyey, taasaa jawaab u ah. Yacni in laysu yimaado, la wada hadlo, wax laysweydiiyo, taasaa runtii ayaa u ah. Waxaan jecelahay hadallo koob kooban inaan sheego ujeeddooyinka madasha iyo hiigsiga iyo aragtida aan qabnay iyo mabaadi'deeda, iyadoo qoraalaan idiin soo gudbinay, laakiin waxaan jecelahay inaan tilmaamo halku-dheg. Muxuu yahay halku-dheggayagu? Horta mid waxaan jecelahay intaanan iloobin mudane Cabdi Aadan Hoosow oo guddoomiye ku-xigeenka ah, oo ay ahayd halkan laftiisu inuu ka hadlo, hawl deg dega emergency ay ku timi, inaan runtii aan xuso aan sheego ayaan runtii jecelahay. Isagaa noo qoray, haddii aan ku khaldannay talinooy tillaabsadaanne, horta isagaa noo qoray. Markaa halkaa haddii wax ka jiraan oo lahjadu kala duwan yihiin, odaygaan ku riixaynaa, laakiin waxa weeye aan tashanno, markaan tashanno aan tallaabsanaynaa baan filayaa. Aniga laftaygu hadda waa aad baan u fahmaa, inkastoo aan moogtahay intii hore aan wax badan ka aqoon. Halkudheggaygu waa maxay? Muxuu noqonaya halkudheggaynu? Halkudhegga koowaad waxa weeye, waxaan qabnaa haddaanu talo wadaagnahay inaan dib loo noqon oon dib loo jalleecin. Maxaan uga jeedaa? Taariikhda dalkan waxaa soo maray waayo aad iyo aad u xanuun badan, ilaa laga soo bilaabo 60kii iyo markaynu xornimada qaadannay ilaa maanta aynu joogno. Dhib aad u xanuun badan baa dalkan ka dhacday. Cadaalad darraa ka dhacday, sadbursi baa ka dhacay, eex baa ka dhacday, qaraabakiil baa ka dhacay, talaxumaa ka dhacday, kelitalin baa ka dhacday, maamul xumaa ka wax kastaa ka dhacay. Haddaynu nidhaahno dib aan jalleecno oo aynu xisaabtanno, runtii waxaa laga yaabaa xanuun fara badan oon laga gayoon baa imanaya. Taa waxaan uga jeedaa, hadda milicsiga waxaa aad la isugu celceliyey, qoladii horaa laga ritay, qoladii horaa motion laga keenay, kuwa halkan ay socotaa. Waxaan leeyahay waxay ku fiican tahay talada Soomaaliyeed inaan miiska isugu nimaadno oo aanay cidna cid ka xigsan. Waa halkudhegga koowaad weeye. Halkudhegga labaad waxa weeye aan gar naqsanno, ma diidani. Markaan leeyahay aan iyaynaan jalleecin wixii dambe, in la gar naqsadaa ma xuma. In la gar naqsado macnaheedu waa maxay? Sidaynu wax u wada yeelanaynaa? Sidaynu wax u kala yeelanaynaa? Maxaa inaga dhexeeya? In la gar naqsado, laakiin xalka kama dambayska uu noqdo Soomaali oo isu timi oo midaysan oo saxan keliya wax ku wada cunta. Waa halkudhegga labaad weeye. Inta aynu wadaagno ayaa ka badan inta farqiga inoo dhaxaysa runtii. Waxaa runtii halkudheggeenna ka mid ah, waxaynu u baahan nahay inaynu samaysanno madallo aynu talada aynu maaragtay ku wadaagno, oo sida madashan oo kale ah, iyaduna waa laga maarmaan. Waxaan jeclay baaq inaan soo jeediyo. Baaqaas waxaan kula hadlayaa dhowr qolo ama dhowr muxuu ahaa institution baan jeclay inaan address gareeyo on ka hadlo. Waxaan marka hore baaq u dilayaa systemka iyo dowladda. Dowladdu dabcan maanta mid baa joogta, shalayna mid baa joogta, mid ka horreysana way joogta, laakiin waxaan leeyahay dowladda baaqaan u diray waxa weeye, waxaa laydinka rabaa wixii laydiin igmaday ee aad u dhaarateene dalku taladiisa laydinku dhiibay inaad ka soo baxdaan. Message-ku kaa weye, ha ku mashquulina wakti ha nala siiyo, jaanis aanu keen, jaanis cid kuu diidi karta male, adaaba tala dalka gacanta ku haya, soo maaha? Waxaa la rabaa dowladda Messagekii iyo hawshii loo ogmaday waa inay ka soo baxdaa. Waxaan kaloo dowladda leeyahay, dhaliisha ha diidina. Haddii laydin dhaliilo, mas-uuliyaddaa keenaysa. Waxaad ka warantaan qof intuu soo baxay subaxii oo uu isu soo labisay, soo hagaajiyo, soo feedhay, ama hadduu doono feedhashadii iloobay oo muraayad ba isku eegin. Dhaliisha iyo mucaaradku waxay ka tarjumayaan waa muraayad weyn. Waa in laguu sheega waxaad ku qaldan tahay, inaad aqbashaan baa la rabaa. Waa messageka labaadeen rabo runtii inaan dowladda u diro. Waxaan rabaa inaan la hadlo mucaarad baa la sheegay oo de aad baa looga dhawaajiyey. Dabcan weli axsaabtii mucaaradkii nimayo mucaarad waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka waxaa loo baahan yahay in wixii khaldan oo systemka ka khaldan uu sheego, si usluub oo wanaagsanna uu u sheego. Waxaa Qur'aankeena kariimkaa ku jirta: waqul liladiina aamanuu yaquulu latii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Waxaad ku tidhaa dadka muslimiinta mu'miniinta ah wax wanaagsan, si wanaagsan waxu sheega oo si wanaagsan waxu dhaxa, leanno shaydaanku waa idin dhex gelaya. Waa laga yaaba inay siyaasiyiintu yidhaahdaan meesha wacdi miyaa lagu hayaa? Wacdigu waxa weeyaan waa u baahannahay, dhammaanteen baynu wacdi u baahannahay. Marka waxaan rabnaa iyagoo oo sheegaya wixii dhaliilee jira in si wanaagsan loo address gareeyo oo loo sheego ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan jeclahay messageka kale inaan u diro international community-ga. Aad baa looga hadlay, dad shisheeyaa laga hadlay, dowladda shisheeyaa laga hadlay, qolo halkan dhow inoo fadhida, dowladda deris, wax badan baa laga hadlay. Waxaan jeclay marka hore saaxiibtinimada iyo wanaagga ay dowladuhu inoo muujiyeen iyo beesha caalamka runtii inaan uga mahad celinno oo aan soo dhoweyno. Laakiin fariintan iyaga laftooda u dirayna waxa weeye, haddii aan dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada aan la helin, cid ay dan ugu jirtaa ma jirto. Dowladaha dariska dan uguma jirto, beesha caalamka dan uguma jirto, cid kasta oo rabta inay dan ay naga gaadhana nagama gaadhayaan oo ma helayaan nimayahu. Marka beesha caalamka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, laakiin danihiinna waxaad ogaataan annaga inay taayadu nooga muhiimsan tahay. Danta ummadda Soomaaliyeed ayaa ka horeysa danaha ay leeyihiin dowladaha shisheeya iyo organizationska maxay tahay dibadda ka yimi. Marka aan wada hadallo, wixii saaxiibtinimo ah, wixii waxtar ah waa soo wada dhawaynaynaa runtii kulligood, wixii danana waa ka wada hadlaynaa. Laakiin priority waxaa noo ah inaan dhisno dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo haybaddii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda ee Soomaaliyeed lahayd inaan soo celinno. Baaqayga ugu dambeeya runtii waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, hadday yihiin siyaasiyiin, elite siyaasiyiin hadday yihiin, iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaynu aynu wax ku qabsan karnaa waa isku duubni weeye. Haddaynaan isku duubnaan waa fashilmayna xaqiiqa. Waxaan rabnaa inaan isku duubnaanaa loo baahan yahay. Kolley maanta waa daahfur, kulamo badan baan isugu iman doonaa. Waxaa tala wadaag ku wada jira dad shalay kala aragti duwanaa maanta isugu yimid. Anigu guddoomiye Cumar Dhegey waxaan u haystay maalintii qoladii hoosta iga riixday ee guddida doorashada, inkastoo ay khalad noqon karto, laakiin maanta isku madal baanu nahay. Dad kala duwan, fikirka ku kala duwan, mucaaraddiiyo siyaasadda ku kala duwan baa la rabaa in ay runtii wada hadlaan oo isugu yimaadaan oo ay wax wada qabsadaan. Waxaan leeyahay mucaaradka maantu waa muxaafadkii shalay, waa mu'ayidkii shalay, soo maaha? Waana mu'ayidka berri hadduu doono. Marka meel ma kala jirno, khad baynu jeexaynaa. Annagu tala wadaag ahaan barnaamijyo badan baan soo wadnaa, way furan tahay oo madashu waxaan madal uga dhignay marka ay xisbi dabcan nin odaya halkan wuxuu ka sheegay oo uu yidhi maaragtay bal iscaddeeya, ma waxaad tihiin bulshada rayidka ah? Horta bulshada rayidka ah dee miisaan bay leeyihiin, laakiin waxaanu sheegaynaa inaynu siyaasadda ku wada jirno. Taa horta ku talagala. Waa isugu nimi ama waa inagoo muxuu ahaa madal ahaan iyo axsaab ahaan baynu isugu hal xisbi baan dhisan karnaa. Marka guud ahaan waxaan leeyahay Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay inay isu yimaadaan oo midoobaan. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.